سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن ياتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waa darsigii 48aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa aayadda 248aad kana mid ah Suuratulbaqara. Waxaa darsigeennani uu ka mid yahay darsigii hore ee inoo soo taxnaa. Waxaan darsigaa hore kaga soo warrannay in Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii uu u soo diray ay weydiisteen inuu u soo saaro boqor. Boqorkaa maxay u rabaan? Waxay u rabaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka guuleeyo cadowgoodii dhibay oo Jaaluut ah. Haddaba haddaan si guud u tilmaanno aayaadka, aayaddii hore waxau Ilaahay noogu soo caddeeyey Bani Israa'iil halkuu arrinkoodu gaadhay oo ah in xoolahoodii iyo carruurtoodii intiiba ay ka fara baxeen. Waxay taasi keentay in ay codsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo saaro shakhsi ay hoggaanka u qabtaa aanay markaasi ku dagaalamaan hoggaankiisaas. Haddaba nebigoodii wuxuu gartay, caqligiisii uu ku gartay, noolaanshihii dheeraayuu la noolaana uu dabcigoodii fahmay in nimankani haddii la amraba dirir inaanay dagaalamayn. Haddana Ilaahay wuxuu aayaddii taa ka dambaysay ku tilmaamay in nimankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu tilmaamay arrin ay u dhacday. Nebigii Ilaahay buu u baryey, boqorkii baa loo soo saaray. Boqorkii markii loo cayinay layidhi waa Taaluud, way dureen, way ya'iseen, way yaraysteen. Waxay yidhaahdeen oo xaggee kan maxay tahay waxa lagu doortay? Xoolo badanna male, qolooyinkii caleemasaarkiiyo boqortooyada lahaana ma aha. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay munaasab uu u yahay doorashada la doortay, cilmina wuu leeyey, xoogna wuu leeyey, dirirtana aqoon buu u leeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, halkan waxaan ku arki doonaa haddaba qaybtii ka dambaysay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddii saddexaad, waxa uu leeyahay Rabbi, war Ilaahay wuxuu idin siin doonaa mucjisiyo calaamo. Calaamaddaasi waxay qiri inuu ninkani xaq u leeyey inuu boqor noqdo. Boqortooyadan boqorka laga dhigay ee nebigu uu idiin doortay maaha mid iska timid, Ilaah baa raba, Ilaah baa idiin doortay, waa ninkii ku habboonaa hoggaankan inuu qabto. Mucjisuu wataa. Mucjisadaasi maxay tahay? Waxa weeye in sanduuqii agtiinna barakada badnaa ee nimankan gaaladu ay idinka qaateen Ilaahay uu idinka soo celiyo. Oo sidee loo soo celin? Waxaa soo qaadi malaa'ig baa keeni. Kaasaa mucjisaa. Waa si hadalkuba oo u go'o. Nimankii Bani Israa'iil waxaa halkan yaallay sanduuq. Sanduuqa waxaa ku jiray ambiyadooda wixii ka soo hadhay. Ushii Nebiyullaahi Muusa waxaa ku jiray, cumaamadii Nebiyullaahi Haaruun waxaa ku jiray, kabihii Nebiyullaahi Muusa. Arrimo fara badan baa ku jiray, wax badanoo baraka leh ayaa ku jiray. Sanduuqani waxa uu ahaa shay ay ku qancaan nimankii Bani Israa'iil. Markaa la sanduuqii dhammaaya idinka tegey ayaa la keeni, malaa'ig baa soo qaaday. Sanduuqii baa la soo qaaday oo yimid. Waxay garteen markaas in waxaanoo dhani uu xaq yahay, runna uu yahay.
Markay ku qanceen Jaaluud, waxa uu markaasi u diyaar garoobay siduu raggan u baabiin lahaa, laakiin Daaluud hoggaankii ciidamadiisa ayuu kaxaystuu qabtay. Daaluud waxau doonay inuu ciidankiisan jirrabo oo imtixaano, inuu mariyo imtixaan inay u diyaar yihiin arrintan iyo inaanay u diyaarahayn. Imtixaankaasi muxuu yahay? Wuxuu idhi dhul oomana a baan maraynaa, dhulkaa oomanahayn marno waxaan idin siinayaa amar. Amarkaas wuxuu yahay haraadka iyo biyola'aanta idin heshay inaydaan webi biyo inagu soo bixi doono, tog dhanoo rogmanaya inagu tegi. Toggaa rogmanaya waa nahru shariica amaba nahrul Urdun laydhaha, Falastiin iyo Urdun ku dhex mara. Toggaas waxaan amar idinku siinayaa oo amar ku bixiyey inaanu nina biyiisa cabbin ilaa nin yar darsada laba sacab amba sacab qura darsadoo ka badan mooye. Wuxuu barayaa indibaadka, kala dambaynta, amar qaadashada. Nimankii markay biyihii arkeen way iska diideen, way ka dhargeen, wixii cabbay oo dhani markii laga tallaabay way wada fulayoobeen, way baqeen. Intii yaraydeen cabbin oo 314 amba 313 ah ayaa markaasi aan fulayoobin oo gaaladii u jilib dhigtay, ama kumaakunkii 80,000 buu watay, intii kale oo dhani halkii bay ku fulayowday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in Jaaluud iyo colkiisii ay la kulmeen. Jaaluud iyo colkiisii markay la kulmeenna way jebiyeen, waxaana jabay colkii markaasi Jaaluud iyo raggiisii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, wa qaala lahum, waxa uu u yidhi nebiyuhum nebigoodii, ina aayata mulki, aayadda Daaluud boqornimadiisa idin tusini waxa weeyaan an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu, sanduuqi inuu idin yimaado. Sanduuqaa fiihi waxaa ku jira sakiinatun deganaan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. An ya'tiyakum inuu idin yimaado. Wa qaala lahum waxa uu ihi nebiyuhum nebigoodii, ina aayata mulki, astaanta amba calaamadda boqornimadiisa muujinaysa inuu isagu u xaq leeyahay Taaluut waxa weeye an ya'tiyakum inuu idiin yimaado attaabuutu sanduuqii, fiihi waxaa ku jira sanduuqa sakiinatu deganaan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Sanduuqa marka la arko ayay naftu xasilaysaa oo waxaa loo arkayey barakadii iyo khayrkii iyo wixii o dhan bayna halkan ku jiraan. Iyo weliba waxaa ku jira wabaqiyatun hadhaagii mimaa, wabaqiyatun hadhaa mimaa kii ah taraka uu ka tegey aalu Muusa, Muuse aalkiisii, Muuse aalkiisii wixii uu ka tegey ayaa ku jira. Iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisii wixii uu ka tegey, ushinay Muuse dharkiisii, looxyadii Towraad lagu qoray bar ka mid ah. Rabbi wuxuu leeyahy waxaa idiin iman sanduuqa taxmiluhu isagoy sidoy xambaarsan tahay almalaa'ikatu malaa'igtu, taxmiluhu isagoy xambaarsan tahay almalaa'ikatu malaa'igtu. Sanduuqii oo socdaa yimid oo dadkii oo dhani ay eegayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu keenay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay inna fii daalika arrintaasi la aayatan calaamad ayay u tahay lakum idinka in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa mu'miniina alla rumaynaya. Astaan bay idiin tahay idin tusaysaa inuu Taaluud boqorkii boqornimada ku habboonaa inuu yahay. Taaluud waa lagu wada qancay, wixii agtooda dahirnaa ee lagu kala dambaynayey ayaa la helay. Markii la arkayna boqornimadiisii waa lagu qancay. Daaluud ciidankiisii buu kaxeeyey, laakiin wuxuu doonayaa ciidankan inuu itixaamo oo ku imtixaamo alindibaad, miyay kala dambayn leeyihiin mise male. Falamaa goortii fasala uu soocmuu go'ay Daaluutu Daaluud biljunuudi ciidamadiisii markuu la go'ay oo la soocmay, markuu la ambabaxay ciidamadiisii. Falamaa goortii fasala uu magaaladii kala go'ay uu la tegey Daaluutu Daaluud biljunuudi ciidamadii, qaala wuxuu ihi Daaluud, ina Allaha Allah mubtaliikum wuxuu idinku ibtilayn binaharin webi, webi buu idinku ibtilayn, dhul oomana aa la socday, webigii baan ku dhacaynaa buu leeyihi. Faman ruuxa shariba cabba minhu webigaa xaggiisa ninka ka cabba falaysa minii, aniga igama mid aha, ciidankaygana ka mid noqon maayo, waxna iskuguma kaaya jiraan. Waman ruuxa lam yadcamhu aan dhadhamin Fa innahu kaasi minii anigu iga midiyey, ilaa man ruux mooye ikhtarafa darsada qurfatan darsasho biyadii gacantiisa. Ninka baabacada iyo sacabka waxoogaa laba ka basho amba mar amba laba jeer darsada mooye, ninka ka dhergaa igama mid aha buuri. Kaa haraadkun iska yar biciya kaa mooye. Waa imtixaan dad haraadan webi dhan oo biyo ah dhex galay, waa nahrul Urdun, webigii dhammaana markaa la yidhi ha cabbina. Ilaa man ikhtarafa nin darsaday qurfatan darsasho biyadii gacantiisa ku darsaday mooye. 80,000 buu wataa ciidan ah. Raggii biyihii bay iska qabsadeen, qawday ka saareen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, fa sharibuu way cabbeen, minhu biyihii iyo webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida mooye. Suu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, intii asxaabulbadri in leegun baan cabbin, 314, 313, aduu 300 iyo dhowr iyo toban un baan cabbin. Rabbi wuxuu leeyahay falamaa goortii jaawasahu boqorkii uu gudbay, huwa isaga iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciis, markii ay gudbeen ay webigii dhinaca kale uga baxeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa raggii dhergay ee durduurtay, laa taaqata lana awood uma lihin alyawma maanta bijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudii ciidamadiisa awood uma lihin. Baqaa galay, way fulayoobeen, ilan imtixaankii bay ku daateen, indibaadkii iyo kala dambayntii guushu ay ku imanaysay ilaa in la kala amar qaato tii bay khilaafeen, ilaahayna wuu ka reebay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay falamaa goortii jaawasahu uu dixdii tallaabay huwa isagiyo Daaluuda iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciise amarkiisii qaatay, markay gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen kooxdii cabtay, laa taaqata lana awood uma lihin alyawma maanta aan kula dirirno bijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudii ciidamadiisa. Raggii mu'miniinta ahaa intii yaraydee biyaha aan cabbine amarka qaadatay ee kala dambaynta buuxisay, qaala waxay yidhaahdeen aladiina akhyaartii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum ayagu mulaaqullah ilaah inay la kulmi, hadday cararaan iyo hadday joogaan, hadday cadowga u jilib dhigaan iyo hadday ka fakadaanba inay dhiman. Raggii yaqiinsanaabaa waxay yidhaahdeen waar maxaad la baqaysaan? Kan badana min fi'atin inta koox qaliilatin yar khalabad ka adkaatay fi'atan koox kasiiratan fara badan biidni illaah, ilaahay amarkiisa iyo idankiisa kaga adkaatay badana. Badidoodan waxba ha ka dhiganina, inagu waan dadaalaynaa, waan diriraynaa, waan jebinaynaa. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna rumaysnaa yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullaaha ilaahay inay la kulmiyoy dhiman, kan badana min fi'atin inta koox qaliilatin yar khalabad ka adkaatay fi'atan koox kasiiratan fara badan biidni illaah ilaahay idankiisa awgii. Wallaahu allahna maca asaabiriin, kuwa sabraya ee adkaysta ee dulqaata ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala la jiraa. Ee waan diriraynaa ina marsha inagu sii daayileen ha fulayoobina. Intii yarayd ee fiicnayd ayaa waxay hoggaanka u qabteen markaasi waxa weeye ciidankii boqorkoodii bay raaceen, halkaasay ka dagaal galeen. Rabbi wuxuu leey walamaa goortii barasuu ay u banbaxeen lijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidamadiisii, markay labadii col kulmeen ee Jaaluut colkiisii badnaa iyo col intoodii yarayd ay kulmeen, ayaa waxay muujiyeen aliftiqaar ila Allah, ilaahay inay u baahan yihiin inuu xoojiyo, inuu u guuliyo, u guuleeyo, inuu guusha siiyo inay u baahan yihiin. Ilaahay bay la xidhiidheen, waxay yidhaahdeen sidan. Rabbi wuxuu leeyahy walamaa goortii barasuu ay u banbaxeen lijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudii ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa allahana abuurteena lahow afriq ilaahow shub calaynaa korkayaga waxaad ku shubtaa sabran adkaysi aanu dhibtan iyo jihaadkan xamilno, wasabbit ilaahow sug aqdaamanaa lugahayaga iyo gomadahayagana ilaahow dhulka ku sug, wansurnaa rabbow nooga hiili cala alqawmi dad alkaafiriina gaala ah. Ilaahay bay baryeen.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder markay gaaladii ishor yimaadeen, Ilaahay buu baryey. Markaasaa wuxuu nebigu: "Rabbow, kooxdan yareen maanta wata haddii cagta la mariyo, dib dhulka lagugu caabudi maayo." Markaa mu'minku xaaladda adag markuu joogo Ilaahay inuu dhawaaqdo weeye. Qaaluu waxay: "Rabbanaa, Allahana abuurteena lahow, afriq shub, calaynaa korkayaga, sabran adkaysi, wathabbit, Ilaahow dhidib oo adkee, aqdaamanaa gomadahayaga, wansurnaa, Rabbow nooga hiiliyo, nooga gargaar, cala alqawmi dad alkaafiriina gaala ah." Rabbi wuxuu leeyahay: fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisay ku jebiyeen. Col isku dhigma ma aha ninkan Jaaluud, colkiisu col la qiyaasi kara ma aha, laakiin intii yarayd ayaa jebisay. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaah, Ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Wa qatala, waxau dilay, Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuudna, Jaaluuta, Jaaluud buu dilay. Wa aataahu Allah, Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud oo abaalgud lagu siiyey almulka boqornimo, waalxikmata murti, wa callamahu wuxuu baray mima ki yashaa uu doono. Maalintaa waxaa soo mudhay Nabiyullaahi Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud askari caadi u ahaa, ciidamaduu ka mid ahaa, cidna may ogeyn, laakiin boqorkii weynaa ee Jaaluud een cidna u jilib dhigayne laga baqayey ayuu Daawuud gacantiisa ku dilay. Markuu dilayna Daawuud wuxuu halkaa ku hantay Ilaahay inuu boqor ka dhigo. Boqornimadiina Rabbi wuxuu ugu daray nebinimo ugu daray. Marka wuxuu noqday Nebiyullaahi Daawuud boqor iyo nebi. Hore nebina wuu jirayey, boqorna wuu jirayey, saynu soo aragnay. Nebiyullaahi Xasqiil amba Shamcuun baa nebi ahaa, boqorkii loo soo saaray ku hoos dagaalamayeenna waa Daaluut. Markaa boqortooyadana axad baa xukumayey, nebinimadana axad. Laakiin Nebiyullaahi Daawuud markii ay gaadhay waa la iskugu daray, boqor iyo nebiba isagii baa laga dhigay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaah, Ilaahay idankiisii amarkiisii ku jebiyeen. Wa qatala, wuxuu dilay, Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuud, Jaaluuta, gaalkii weynaaye Jaaluud. Wa aataahu Allah, Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka boqornimo, waalxikmata murti badan, wa callamahu wuxuu baray mima ki yashaa uu doono. Ilahay markuu intaa tilmaamay ee uu tilmaamay natiijadii inay noqotay Ilaahay inuu u hiiliyey mu'miniintii, la dilayna Jaaluud oo uu lagu dilay gacantii Nebiyullaahi Daawuud, Ilaahay wuxuu aayaddii ku khatimay qaaciido hor laba. Qaacidadaasi maxay tahay? Waxay Ilaahay xikmaddiisa ay tilmaamaysaa lagu waajibiyeyba ambaba laynoogu faral yeelay inaan dirirno oon jihaadka gallo. Ilahay wuxuu leeyahay xikmaddu waxaa weeye markay qola qooqdo ee darkoodu buuxsamo in la helo qolo kale oo kibir jebisa in la helo. Ilahay xikamkiisay ka mid tahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walowlaa dafcullah, Ilaahay reebidiisu haddaanay jirin, annaasa dadka, bacdahum barhkooda, bibacdin barhka kale lagu reebayo, lafasadat alardu, dhulkuba way kharrimi layd buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaanay jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan yani sharul ashraar, kuwan sharka wada ee fitanka wada ee balaayada wada, ciddii lagu edbinayay haddaan la soo bixin oon lagu sallidin, Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dhulkuba wuu kharrimi lahaa. Abijahl baa soo baxay, wuu qooqo, wuu kibray. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo saxaabadii yaraa unbuu ku diray. Jaaluud baa soo baxay, wuu kibro, wuu qooqay. Ilaahay subxaana wa tacaala Daaluud iyo Daawuud buu ku salliday. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa haddaan khalqigan laysku reebayn oo markuu mid dar jiraba aan mid kale lagu soo bixinayn, dhulkuba wuu kharrimi lahaa. Walowlaa dafcullah, Ilaahay reebidiisu haddaanay jirin, annaasa dadka uu ku reebi uu ku edbin, bacdahum barhkooda, bibacdin barhka kale, oo kii belada waday mid gacmo qabta haddaan la helin, lafasadat alardu, dhulku way kharribmi lahayd. Walaakina Allaha, laakiin Allah, duu fadlin, alla dhaqaalayn iyo darajayn u saaxiiba weeye, cala alcaalamiin, uunka uu darajaynayo. Rabbi wuxuu leeyahay: tilka taas aan idiin soo tilmaanay dadow, aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeye, natluuha, waan akhriyaynaa Nebi Allow, calayka korkaaga, bilxaqi, xaqnimo iyo dhab iyo mid sugan iyadoo ah ayaanu kugu akhriyay Nebi Allow. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliin, waxaa tahay rasuul ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rusushiisa. Ergey Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diray oo rusushii faraha badnayd ee la diray mid ka mida ayaa tahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu inoo tilmaamay aayaadkan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisan uu xikmad ka leeyahay abuurkooda, xikmaddaa uu ka leeyahayna ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo diro, inay tahay inay Ilaahay keligii caabudaan. Taana Ilaahay suu u xaqiijiyo waxau kolba u soo diri ambiyo iyo rusul, rusushaasi oo xaqa u iftiimisa oo u muujisa. Ilahay subxaanahu wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.